Guddiga gurmadka heer federaal ayaa waxa ay sheegeen in 1 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ay ugu gurmanayaan dadka abaartu ay saameysay. Waryaheena England Maxamed Ibraahim ayaa warkani Muqdisho nooga soo dirtay.
Iyadoo ay abaar baahsan ku dhufatay dhammaan gobolada dalka iyo geyiga Soomaalidu degaan, ayaa waxaa isa soo taraya gurmadyada kala duwan ee loo fidinayo dadka ay abaaruhu sida baahsan u saameeyeen. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ku qabtay guddiga gurmadka abaaraha ee heer federaal. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano iyo wakiilo ka kala socda maamul goboleedyada dalka. Islamarkaana kulanka ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddiga gurmadka abaaraha ee heer federaal oo sheegay in ay hayaan lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Mareykanka, islamarkaana la doonayo in lacagtaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaarsiiyo waxna loogu qabto dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu sida baahsan u saameeyeen. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Khaalib oo ka hadlay kulanka, islamarkaana sheegay lacagta la hayo iyo sida loo maareynayo.
Arrin xanuun badan nagu haysa oo abaaraha dalka ka dhacay oo si safmara uga dhacay, meel kastana ay runtii ka taagan tahay dhibaato biyo la'aan, gaajo, maxaa la yidhaahdaa, iyo baad la'aan oo xoolihii ku dhammaadeen oo ilaa 4 milyan oo neef oo xoolaha ay ku dhinteen imarkasta la sheegayo. Lacagaha halka milyana way taallaa, waa la qaadaya haddii aan ugu dambeyn ilaa Sabtida inay maxaa la yidhahdaa la gaarsiin karayo. Labo, maxaa la yidhahdaa, tan kale lacagaha kale ay ballan qaadeen xafiisyaduna, iyadana sidoo kale waxaan filaynaa in laga goynayo aqoonta wixii wax laga wada goyn doonaa waxaan miisaaniyadda wixii ka yaalla. Marka insha Allahu tacaala waxaan filaynaa in 1 milyan ilaa 1 milyan iyo bar 3 cisho soo socota inay ku dhammaan doonto haddii alla.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa carabka ku dhuftay in bishiiba lacag laga jarayo mushaaraadka xafiisyada golaha wasiirada si wax loogu qabto dadka ay abaaruhu saameeyeen, isagoona intaa ku daray in ay lacago ballanqaad ah ka haystaan xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo kan golaha shacabka.
Golaha wasiirada mushaharkooga iyo wixii waxay noqonaysaa 330 oo bishan Janaaya iyadana in lagu deeqo haddii alla. 200,000-na waxay ka imanayaan 100,000 oo ka imanaysa bangiga dhexe iyo 100,000 oo ka imanaysa dekedda Muqdisho, iyagana in maxaa la yidhaahdaa lagu daro. Waxaan sidoo kale weydiisanay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamanka lacag 100,000 oo madaxweynaha xafiiskiisa, 100,000 oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo 60,000 oo guddoonka baarlamanka. Labadaa 160-kaa kunna inay iyagana aan weydiisanayno inay ku yaboohaan, waanay ballan qaadeen, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way ballan qaadeen inay markaa taa ay bixiyaan.
Lacagtani ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa lacagaha loo aruurinayo dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu sida baahsan ugu dhufteen, islamarkaana wax loogu qabanayo. Egla Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.